Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha wugodan shadhuubtaay ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meelba oo dunida dacladeeda daafeeda ka joogtaan. Waana Kaltuun ah mar labaad iyo barnaamijkeeni qisooyinka. Inkastoo aan idinkala yaraagay qisooyinkii, dadkii qisooyinka iisoo dirsadayna aan mataqaanay runtii mar walba aan ka raaligeliyey, yacni inta aan kala raago waxaan isdhex wadaa waxaweyaan kol aan barnaamijka wacyigelinta aan de mataqaanaa soo dhexgeliyo iyo kol aan mataqaanaa barnaamijkii qisooyinka laftigiisii aan soo dhexgeliyo. Marka runtii howlaadayaad fara badan baan hayaa oo aan isku dhex wadaa, marka lay dulqaato runtii. Barnaamijkan aan maanta aan ka hadlayno ama qisadan aan maanta ka hadlayno ama maanta aan bilaabayno, caawa aan bilaabayno, waxa ay tahay qiso waxaa iisoo dirtay gabadhii mataqaanaa qisadan ay ku dhacday ayaa iisoo dirtay oo inala qaybsatay. Aad iyo aad baynu u salaameynaa gabadhaas. Waxay ku nooshahay qaaradan Yurub bay ku nooshahay. Yurub meeshay kaga nooshahay inaan sii sheeg sheegno ma jecla, waxayna tiri hayga sheegnina, inana sidaas sideedii ayaynu la qaadanay runtii. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay qofka mataqaanaa qisada ku dhacday iyo dhibaatada ku dhacday qofka iyo wixii soo maray, khasaarihii faa'iido waxay tahayba inaynu mataqaanaa la qaybsano. Laga yaaba qisada qiso u eg oo similar ah inay adiga laftigaaga daawanaya kugu dhacday, laga yaabaa inay kugu soo socoto oo sansaankeeda ay leedahay oo aad mataqaanaa islamarkaana haraageegeysid, laga yaaba qof aad garanaysid inay ku dhacday qisadaas oo kale. Marka qisooyinka waa wax layska qaybsado runtii oo mataqaanaa wax xun maaha, waa wax aad iyo aad wanaagsan. Inantan waxay ku nooshahay Yurub bay ku nooshahay. Qisadan inoo soo dirtay waxay tiri waxaan ahaabay tiri yacni family aad iyo aad mataqaanaa u mataqaanaa dhisan. Waxaan ahaabay tiri family mataqaanaa aad iyo aad isugu faraxsan. Waxaan haystay bay tiri shan caruura, waa ninkeedii iyo shan caruura bay ahayn. Marka familiga markaynu ka hadlayno de waxay ahayn family yacni heer isqaba oo caruur shan caruura haysta oo aad iyo aad mataqaanaa family isku qanacsana. Waxay tiri kolley ninkayga waxay tiri nin wuxuu ahaa mataqaanaaye isla markaa nin aad iyo aad mataqaanaa caruurtiisa u daryeela, annaga noogu wanaagsan, aniguna aan aad iyo aad ugu wanaagsanahay runtii. Waxay tiri qof dumar intay ninkeeda daryeesho, intay ninkeeda ilaaliso, ayaa waxay tiri ninkeyga aan daryeeli jiray oo aan ilaalin jiray bay tiri. Wax kale iska daya, waxay tiri sharabadadu xitaa ku soconayo, waxay tiri intaan mataqaanaa soo qaado aan meedhaan, waxay tiri kaawadeyn jiray markaasna waxay tiri kabarku saa ugu guri jiray bay tiri. Wax kale iska daya, sharabadadu dhulka ku soconaya waxay tiri u kaawadeyn jiray bay tiri, kabarku guri jiray. Yacni heerka ka gaadhay dee yacni inay ninkeeda ilaaliso oo qadarin iyo mudnaan yacni iyo ixtiraam ay siiso ninkeeda runtii. Isaguna dee runtii wuu ogaayo mataqaanaa gabadhiisa aad iyo aad buu daryeeli jiray oo mataqaanaa uu ilaalin jiray. Heer aad iyo aad isugu faraxsan bay ahaayeen guud ahaan. Marka aynu soo wada koobno, waxay ahaayeen heer aad iyo aad runtii isugu faraxsan oo isku qanacsan oo isjecel oo yacni nolol aad iyo aad qurux badan ku wada jira ayay runtii ahaayeen. Laakiinse maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay tiri waxaana soo dhex galay dee yacni family isku qanacsan oo faraxsan xasid ma waayo. Waxaana soo dhex galay bay tiri niman ay ninkeyga ay mataqaanaa aad iyo aad isugu xidhan yihiin, is asxaab yihiin. Nimankii oo markaa mataqaanaaye dee ku tashaday ninkan mataqaanaa inay majara habaabin ku sameeyaan oo ay kaxeeyaan oo ay mataqaanaaye dee meel kale ka tuuraan oo ay faamiligiisa kala tuuraan oo faamiligiisa dumiyaan ayuunbay dee mataqaanaa ku tashaday. Kabacdi waxay tiri ninkii waa la kaxeeyey, wadankii waa la geeyey. Tigidh baa horta waxay tiri marka waxna soo galay bay tiri hawo tigidh baana soo gashay. Waxay tiri wuxuu igu yidhi bay tiri waan tegaynaa, wadankii baan tegayaa, waan dhoofayaa, waxaan doonayaa wadankii raggii bay wada tageen, waxbay soo wada qabsadeen, inagoo halkan baan iska fadhinaa, dadkii dib baynu uga dhacnay, dadku mataqaanaaye intanoo mataqaanaaye guryo iyo jagooyin iyo bisniso iyo arrimo iyo waxbay dadku soo qabsadaan, anigu waan tegayaa, waxaan doonayaa wadankii inaan sahan inugu tago wax soo qabto. Waxay tiri waayahay baan ku odhi bay tiri. Dee inkastoo nin wanaagsan aad u ahaa bay tiri oo aan aaminsana, dee waxaan isiri bay tiri kolleyba waa ninkaagii, dee intaasoo dhan soo wada noolaydeen oo maalin keliya aanad xumaana isugu imanin, dee waan aaminay. Waxay tiri marka wax alaale waxaan hayay o dhan waxay tiri dee garbihiisa saaray, waana diray runtii. Lacag aan hayay oo fara badan waxay tiri in badan aan ururinayay, hagbada aan ururinayay, wax walba aan ururinayay. Waxay tiri kolley ninkayga ahaa, waxay tiri dee cudadan ka saara, waxaan ku tiri warkaas qaaday. Sidiiba waxay tiri ku tegay ninkii waddanka ku tegay. Markuu waddankii tegay.
Ayaa waxay tiri dee ninkii mataqaanaa fasahaad lagu furay, fasahaad baa lagu furay, mataqaanaa xaflado, hundheelo, yacni mataqaanaa qaad la cunayo, guryo la tegayo, yacni dhudhu. Waxay tiri sheekooyinka qaar ninkii lagu furay. Marka ninkii maskaxdiisii yacni khafiif bay khafiif bay khafiif, ninkii maskaxdiisii waa lasoo yara bedelay, khafiif bay soo yara noqotay. Waxay tiri marka dambe adigu wax la wado la wado la wado, waxay tiri ninkii gabadh baa, waxay tiri, dhakab lagu siiyey. Gabadhii markii ninkii dhakab lagu siiyey, waxay tiri waxaan lacag ururinayay, waxaan maal ururinayay, waxay tiri waxaan intaasoo dhan u tacabsanaa, waxay tiri yacni meeshii unbaa, waxay tiri, lagu burburiyey. Gabadhii baa, waxay tiri, ninkii loo aroosay, aroos baa loo dhigay. Aniga waxay tiri waxa laysoo diray bay tiri oo mataqaanaaye laygu soo diray message-aan laygu soo diray dee arooskii socda. Yani imika waad aragtay dee adduunyadii iska noqotay mataqaanaaye casri iska noqotay oo Snapchat baa la duubaya marka arooskii la joogo, yacni waa la dirayaa. Maxay tahay, hadduu doono iyadoo arooska la dhex taagaya Facebook laiska soo gelaya, live laiska soo gelaya, masaalka laga daawanayaa. Marka waxay tiri waa laysoo diray bay tiri dee duubitaan Snapchat lasoo duubay waxay tiri aniga laysoo diray bay tiri arooskii. Waxay tiri runtii waxay ku noqotay bay tiri dhaawac aad iyo aad weyn iyo naxdin aad weyn bay igu noqotay. Waana u qaadan waayay bay tiri, ma ninkii sidii ahay sidoo aaminsaneed baa waxaa sameeyey, ragba aaminaad male runtii. Marka waxay tiri halkiiba waxay tiri arooskii ku dhacay. Anigu waxay tiri juqii jaqtoona maan odhan, lamaan hadal, telefoonka baan daba dirin, maxaa dhacay maan odhanin. Waxay tiri afkaygaan xidhay, caruurtayda waxay tiri iska korsaday, shaydaankan iska naaray bay tiri. Waxaan isiri bay tiri wixii jiraaba way soo bixi, war jiraaba cakaaro iman. Waxay tiri ninkii siduu waxay tiri ku maqnaa uu gabadhii mataqaanaa arooskii uu kula jiray, xitaa isma odhanin bay tiri faamiligaad ka timi iyo dadkaad ka timi iyo caruurtaad ka timi, bal hadda telefoon u diro siday fiil garaynayaan iyo waxay dareemayaan, bal ka wardoona soo eeg, isma odhanin runtii. Waxay tiri halkiiba waxay tiri dabaaldegayey, halkiiba waxay tiri gabadhii mataqaanaa loo guuriyey mataqaanaa la joogay uu la dabaaldegayey. Waxaan u dhalay bay tiri mataqaanaa shan hablood oo yacni caafimaad qaba oo alxamdulilah hablo yaryar oo xuurar cayn oo aad iyo aad u qurqurux badan baan u dhalay bay tiri. Yacni dadkii meesha la joogay markaa dee adigu faamily ahaan iyo dee qaraab ahaan iyo dadki markaa meesha la joogay marka ay wareysteen ku yirahdeen maxaa guurka kugu wata sodigii gabadha mataqaanaa aada u wanaagsan qabay? Dabeetana wuxuu ku yidhi mataqaanaa gabadhaasi habloon bay dhashaayo, waxaan raadinayaa inan baan raadinaya. Marka masaas ahaa dee inanka Ilaahay baa bixiyey, gabadha ma bixiso moogta, inanka Ilaahay baa bixiyey, gabadha ma bixiso. Marka waxay tiri dadkii siduu ku yiri bay tiri soo gaadhay dee inta keliyuu sheeganayay iyo dhaliisha keliyuu sheeganayay ba waxay ahayd, maxay tiri, gabadhu habloon bay dhashaaye, inan baan raadinaya, waxaan doonaya inaan inan dhalan doonaya. Marka waxay tiri sidii ayaa waxay tiri anigu mataqaanaa aan waxay tiri kaga quustay, labaan hadal, ciduu mataqaanaa ag fadhiya iyo ciduu u dhow yahay iyo ciduu la sheekaystay iyo cid toornada. Waxay tiri teleefoonadeydina waan ka wada xidhay. Dadkii waxay tiri warka iisoo sidee ila soo hadlayay waxay iisoo sheegayna, waxay tiri telefoonkii waan ka xidhay, quus baan waxay tiri horta anigu galay, waan quustay bay tiri. Siduu ku maqnaa waxay tiri 3 bilood oo madaxa ka jaray ayuu waxay tiri wadankii ku maqnaa, uu gabadhii la degnaa, uu gabadhii la joogay. Bal hadda waxaa halkaa kasii socday, waxaa halkaa kasii dhici doona iyo wuxuu samayn doono iyo gabadhaas waxay samayn doonto iyo halkii ku dambeyn doonto insha Allah qeybta labaad ayaa nooga dhigaya. Aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.